Kulankan oo looga hadlayey wacyigelinta nabadda, dhismaha maamulada, horumarada qorshaha qaranka iyo dib u eegista dastuurka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka. Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo bulshada rayidka madax ka ah ayaa marka hore ka hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay bulshada reer Koonfur Galbeed.
Ujeedada bay tahaa odayaalka iyo bulshada iyonay xukuumadda wasiiradii inay istusno ona iswarsadaan su'aalo iyo warwarsana walay akhbaar oo wasaarado ni haayaan oo qoraysana muhiimadana tan waay. Mawduucan ku hadlaanona hadee wal isku furan oo isku oban ama may ku hadalna fadaane muddo may laga shaqeeyay dowladda sow.
Way kaloo barnaamijkan insha Allah rajeynaya inay bay noqdaan inagada barnaamij tayo leh oo horumar leh. Way inta ku hadalay heerarka hamari dhisidii maamulada degmooyinka Xudur iyo Bardaale, qaabkii la dhisi, qaabkii nabadeynta la gashaanay, qaabkii la hormari. Wayna rajeynaya insha Allah Baydhabo iyo Baraawana iyona saas ka dhammaado doonaan. Mashruuca maamul dhisidda way weydiiyey CRD goonin haye waday barnaamijkii leerahay dib u eegista dastuurka oo ay kala shaqeysa wasaaradda dastuurka iyo barnaamijkii National Development Plan oo ahaa qorshaha qaranka oo ay kala shaqeysa wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Madoobe Nuunow ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada kaalinteeda ay ka qaataan dhismaha maamulada iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Maadaama tijaabadii korey tahaytina lahay guuleysatay, meelaha ku bilaabay dhisada in la dhisa mise la helo goladeega meeldheer ahayti may maarna kulmay wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan dowlad goboleedyada iyo hay'adihii ka shaqa lahay in howlmuda tasfiyaan, mayna suuragalay in la doorado, in la dhisa mise la isku ogolaado maamul gola deegaan oo la yidhahdo.
Muhiimadduna waxa weeyaan inaan helno dastuur qof kastoo muwaadina uu ra'yi ku leeyahay, loogu tago meeshuu joogo. Wiigii hore waxaad ogtihiin wasaaradda dastuurka iyo CRD Xudur ayay wada tageen, waxay soo qabteen workshop 4 maalin soconayay. Intaasna waxaa looga dan leeyahay in la gaaro in dadka waxaan iskale dastuurka dadkaa iskale dadkii lahaa inay meelaha ay joogaan gobollada degmooyinka loogu tago.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.